Ognahay Samaroon meeshuu ka istaagay buuggaas. Nimanka haddana buuggii wada waa Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro. Bal u fiirso. Marka maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinayaa siday ku tegi lahayd galbeedku uu ku tegi lahaa oo Boorama ay ku noqon lahayd Soomaaliya ayaa la raadinaya. Maxaa soo haraya marka? Waxaa soo haraya beesha reer Sheekh Isxaaq bisaa soo haraysa. Beesha reer Sheekh Isxaaq keligeed marka dowlad ma noqon kartaa? Keligeed Somaliland ma noqon kartaa? Wixii Somaliland la dhihi jiray keligeed ma hogaamin kartaa? Dal dad ma ku maamuli kartaa? Isaaqa dhexdiisa ma isku maamuli karaa wax Somaliland la yidhaha? Waa maya. Isaaqa dhexdiisa marka kala tegaya oo nin walba gobolkiisa inuu samaysto ayuu, oo wixii Somaliland la dhihi jiray la laqsanaa ayaa bannaanka tegaya, oo sida maaragtay waa lasoo matagaya, inta kaniini lalaqaa lasoo matagaya. Marka arrinkaasaa socda, si tartiib tartiibaa lagu soo gelinayaa, si aada ogeyna lagu soo gelinayaa. Galbeedka dagaalaa ka bilaabmaa lagu leeyahay, kooxaa ishubaysaa lagu leeyahay, Awdal State lagu dhawaaqaa lagu leeyahay. Jaa waxaa waaye baleenka waa la diyaariyey Awdal State lagu saari lahaa. Shacabkii Awdal Statena ee kici waayey, baleenkii lagu kicin lahaana waa kan hadda socda. Marka Somalilanay, siyaasiyiintiinu, shacabkiinu, cuqaashiinu, madaxdiinu, indheergaradkiinu intaba way daawanayaan burburka Somaliland kusoo socda. Intaba ayagoo u jeeda ayay burburkii Somaliland iyo kala tagi daawanayaan. Wax ka hadlaayana ma jiro. Kuwiin keligeedna kama hadli karto. Anigu waa idinka indheer garad, war waa idinka horeeya, anigu waa idinka horeeya. Waxa soo socdaan ogahay, waxa soo socda iyo balaan kala dhigaan ogahay. Haddii dagaal maanta dhaco oo Ciise iyo Warsangeli isdilaan, Ciise iyo isdilaan Gadabuursi, sidii la rabay waaye. Ciidanka diyaarsanaa lasoo gelinayaa la tababaray, hubkaa lasoo gelinayaa la tababaray, waxa dhanaa lasoo gelinayaa la tababaray. Meeshaan waa la isku dilayaa. Marka la isku dilana Awdal State laga dhisayaa, Ciise iyo waxaa lagu midaynayaa Samaroon ayaa dib loo heshiisinaya, Awdal State wada dhistaa la leeyahay. Somalilandna saasay ku tagtay. Anigu waxaan idin leeyahay oon idinkaga digaya, oo haddaad Ilaahay garatiin idinkaga digaya, oo waxa soo socda haddaydaan ogeyn Isaaq oo idinkaga digaya. Anigu Isaaqo waxaan u malayn jiray dad caqli badan, dad xikmad badan, dad indheergarada, dad waxa soo socda garan kara, dad dowladooda jecel, dad dadnimadooda jecel, dad dalkooda jecel, dad markay arkaan wax ka qaban karaan u malayn jiray, laakiin waa nothing Isaaq. Waxaana sheegay Cigaal baa sheegay inuu waxba ahayn Isaaq, uun waxbana qabsan karin. Mid yar baa idiin sheegaya, dalku waa kala tagay. Habar Jeclo, adu dhulkaaga u noqo, waxaaga dhiso, maamul goboleed ka soo saaro intii aad dhul Ilaahay ku siiyey. Habar Yoonisay, lixda dalaan aan degnaa ayaa tiri, dadkaad wax la dhisan karti la dhiso. Habara Walay, ummadda kula degan leeshii, waxaan ku leeyahay maamul goboleedkaaga dhiso, la soo bax. Sida Isaaqa ku kala tago maamul goboleed, annagoo saddex waa maamul goboleed wadano walba aan dalkii tagno oon dadka wax la qaybsano, because Somaliland way nagu korduntay. Waxa duminayana waa siyaasiyiinteenna, qolo kalena looma soo dhaafina. Waxa dumiyey waa Isaaq Somaliland. Waxa loo adeegsaday waa Isaaq. Waxa loo adeegsaday Somaliland duminteeda Samaroon maaha, lagu eeday maayo. Dhulbahanta maaha, lagu eeday maayo. Waa Isaaq. Isaaqaa dumiyey Somaliland. Marka nin walba dhulkiisa ha dhisto. Waana mahadsantihiin. Anu waa ujeedaa in dalka lagu kala tegay.
Ma hadli karaa?
Haa, ku soco.
Waxaan ku idhi horta wallahi sida saxaad u hadashay waxa weeyaan waa saad sheegtay oo reer Sheekh Isxaaq baa dumiyey Somaliland. Meel kale loogama iman. Weligeedna waa la odhan jiray reeraha beelaha darafyadaa sheegi jiray, odhan jiray Isaaq waxaan ahayn oon duminayaa meeshaa ma jirto. Sidii bayna u dhacday.
Isaaqa dumiyey, naadir.
Aa, sidii bayna u dhacday. Waxa weeyaan haddana niman la yidhahda Ictisaam baa qabsaday oon ogolaynba wax la yidhaha kala go'a. Raggan meesha haystaa waa wada Ictisaam. Ictisaamna waxay waa
Isaaqa naftirkiisa isku dirayaan soo.
Anaa ismudaybe, xagee laga dhacay? Aniga laftarkeyga way iga aamusay. Ah, ha, kool baa soo galaan filaya, waa run. Ah, ha, waxaan anigaa ku socday. Marka waxa weeyaan nimankan horta meesha qabsaday hadda waa Ictisaam weeyaan. Ictisaamna waa la yaqaanaa, waxay ka shaqeeyaan. Ma ogola waxa la yidhaha Somaliland inay gooni u go'do. Reer Sheekh Isxaaqna iyagaa maxay ahayd burburka. Hadday Somaliland maanta burburto, reer kale oo meeshaa dembi ku lihi ma jirto. Walaa Hartibaa ku dembi leh, walaa Samaroon iyo Ciisaa dembi ku leh. Reer Sheekh Isxaaq baa burburiyey, iyagaa usoo adeeg. Dee maya, aniguba laftaydu war uma hayo maanta, laakiin siday wax u socdaan markaad eegto waxa weeyaan eegto waxa weeyaan.
Baa yimi, maxaad aragtay?
Waa lay maqlayaa.
Inaadeer, waxaa arkay in meeshii la dhisay.
Dhisay.
Teendhadii.
Teendhadu ma tii xeerka? Waa fani naa, waxaa kuri meesha waa la isdhex yaacaya, waxbaa ka dhacay meesha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniguna saan kasoo buuqaya, mid baan ku darsanaya.
Ha ku darso.
Waxaan ku darsanaya waxa weeye, laba qodob baan ku darsanayaa.
Isaaqa naftirkiisa Siday ku socdaan munaafiqiintan ciraha iyo baalkii kooxay noqon doonaa, waa arki doontaa. Boqor Buur Madowgan waxaan ku leeyahay tignikadu la soo baxa, waa arki doontaa. Isaaqa markay kala jabaan, nin walba waxaan ku leeyahay qoriga la cararo, Isaaqa naftirkiisa islaynaya. Marka sheekada soo socotaydaan ogay. Dalkan wuu burburay, dalkan wuu burburay. Bilaashu odagu meelaha u forfoorsanaya u leeyahay wuu burburay. Waxaan ku leeyahay asaana burburiyey, gacanta asaa ka saaray. Muuse Biixiye damceen inay ku kordushaan, Muuse Biixiye damceen inay ku kordushaan oo waxaan ku leeyahay dalka ku hubeeyaan, oo hubkii xitaa loogu talagalay Muuse in lagula dagaalamo. Ceergaaba maalin dhexdaas waa tii la keenay ee baabuurta la saartay ee waxaan ku hubkii la rabay in Muuse lagu dilo. Yaa waa tii Nibal Cadaala noo sheegay hubkii laga soo gaday bahalkii ee weliba Majertey lasoo dhex mariyey ee halkan la keenay. Waynu ognahay adeer meeshaan in la burburiyo hadday qabsan ayaa horta ka go'nayd. Niman Habar Yoonis la yidhaha iyo Garxaji soo jibaysan ayaa lagu shaqaysanayay oo la rabay dalka in lagu burburiyo. Sheekadii markay arrinkaas ay tagtay oo Muuse arkay in dalkii la burburinayo, Ceergaabana la soo galay, Lascaanoodna la galay, intaasna ay ka dambeeyaan rag Isaaqa burburinta Somaliland ay ka dambeeyaan, oo ninkan Ciro iyo ninkan ina Xisi Xaaji Caliya iyo Habar Jeclo badan oo Boqor Buur Madow ka mid yahay dalkii burburinayaan. Markuu arkay oo dalkii layskugu yimid oo la rabo in maaragtay lagu kala tago, ayuu Muuse isagoo u jeeda in lagu shubto iska dhiibay. Ma dhiibay? Sheekadii burburintii weli way socotaa. Hadduu xitaa qabsaday way socotaa hadda, laakiin kala cagaysasho ayaa meesha soo gashay. Waxaa waaye dalkii waa jiraa, systemku waa socdaa weli, adduunyadu waa aqoonsan tahay. Ha laga lacagaystaa layidhi. Marka waa laga lacagaysanayaa. Marka waxaa loo dulduulayo qof noo sheega miyaad aragtay? Qof inta noo yimid halkaasaan wax ka soo qabta ku yidhi maad aragtay? Madaxweyne inta soo fadhiista meel yidhi war waxaasaan dalka usoo saadiyey miyaad aragtay? Waa maya. Waxaanoo dhan waa kaarto la soo dejiyey oo ma aragtay dadkii lagu baabi'iye la rabo. Mid baa idiin sheegaya marka.
Dowladdani sidii ay u samaysantay 9kii bilood mise waa 10 bilood?
Kuwiinay
Socoday ku jirtaa, socod.
Lix jeer bay baxday, marna waxbay nooma sheegin, marna waxbay nooma sheegin.
Kuwiinay midna ku darsada inaad
Ha ku darsa, inaada ku darso.
Horta waan islaamay dhammaantiin. Waa fikrado wanaagsan bay isweydaarsaneysaan.
Anugu laba qodob baan ku darsanayaa. Qodobkaas qodoban ku darsanaya waxa weeyaan, horta dadku dee waa in dowladda in shiciba wax Isaaq la dhaha ma jiraan. Anu hadda Isaaq baan ahay, dee shicib baan ahay, dowladda iyo siyaasadda saameyn kuma leh, waxaan kama dhex qaban karo. Dadka wax ama xumayn kara ama wax wanaajin kara waa inta siyaasadda ku jirta iyo inta dee public figureska ama hadday ganacsadayaal noqdo, waxyaalo saameyn bay ku yeelan karaan dambe, laakiin dadka saameynta tooska ku leh waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Halka haddaba marka la joogo, siyaasiyiintu dee dad iska galay bahasha maaha, waa cod dad cod shacab ku yimi oo dadku u garteen. Hadda Ciro 60% in ka badan codka Somaliland buu madaxweyne ku yahay. Wax maaha layska uboobay oo dee codka Somaliland buu ku yimi. Laba mid baa shacabka Somaliland u furan: dee wixii toosin siyaasadeed, waxyaalihii khaldanaa ee inaa la saxo oo la dhaho madaxweyne iyo wasiir iyo dowladda waxaas waad ku khaldantii, waa sax. Laakiin in la dhaho waa qof halkan uu dhaho waa khayr wadani, waa meel dee waxaasuu dalku qofkaas caaya. Madaxweynaha codka Somaliland iyo aragtida Somaliland buu ku yimi, 60% in ka badan buu ku yimi. Marka imise kun oo cod buu helaa Ciraad? Dee dadkaas codkoodii buu ku joogaa madaxweynuhu, waa garasho ay dadkaas u garteen. Marka toosin mooyaane, dadka madaxweyne dalku waa khaayin wadan. Dee wixii khaayin wadana Somaliland baa wala arkaas. Marka taas horta yaan lagu degdegin. Systemka dowladnimada wixii khaldan waa la saxaa, laakiin dhaliisha ah inuu madaxweynaha wax ka soo qaad laga dhigo, dee taas waa meel ka dhac baan filayaa. Ta kale ee laga hadlay wixii ka hooseeya dee tusaale ahaan xisbiyada oo kale.
War idhegayso, war Idhegayso, war idhegayso.
Hadda ina Xaashiyo Xirsi iyo aad leedahay walaal.
War idhegayso, war idhegayso.
Waxa gaf baan sababtoo ah horta ma dhameeya hadalka, ma dhameeya ma dhameeya.
Waa soo waxaa tahay waxaa tahay Isaaqa Isaaqa, war idhegayso. Isaaqa waxaa tahay indhaha isku haayaa taa koodhi. Anigu dadka indhaha isku haaya uma baahniba, because waxa jooga maanta haddaad garan weysid, waxa soo socdana maba garan kartidba. Inuu Ciro khaa'in waddan yahay halkaasay la soo wada fariisteen nimankii difaaci jiray Ciro ee kursiga saaray ee maanta waxaan ku leeyahay wada dhaawacan ee mid halbowlaha beelay, mid dhuunta beelay, mid maaragtay.
Asalaamu calaykum. Queeney, waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Waa hadalka aniga wati ma dhameeya aniyo hadalka ma dhameeya.
Inaad u kaadi Ukaadi, ukaadi. Inuu khaa'in waddan yahay taasaa kuu caddaynaysaa. Waxaa kuu caddaynaysaa nimanka asaga difaaci jiray odayaasha ahaa wax hadlaaya maad aragtay? Kulli lacagaa loo wada qoray, waa aamuseen. Waana raggii shalay markay dowladdu ay Laascaanood joogtay dhahayay kasoo baxa meesha, Dhulbahantaad baabi'inaysiin, ha genocide baad ku socotiin, dadka baalkii Garxajisoo kasoo baxa, isku dhiiba. Waa nimankii dhahayay. Maanta lacagay wada qaataan, Yurubay wada maraya, halkaanay noogu yimaadeen kulligood ayagoo suudad ku wada taaganoo lacag qaatay. Listen, inay Somaliland Laascaanood ka baxdo waxaa koosgareeyey kow waa Ciro iyo Xirsi. Waxay ku koosgareeyeen oo caddayn ku ah ninka la dilay maalintii Laascaanood ay ka kacay dilku ka dhacay, nin Wadaniyu ahaa oo xisbiga Wadani taabacsan ayuu ahaa. Kow ninku dhibkaba ka dhacay ka kacay. Kadibna waaba tii basaasnimadii la basaasay askartii, waata askartii la kala qaybiyey. Waa kii Boqor Buurmadow ka soo hadlay halkaasee dhahay askartu nin walba $500 aan siinaa, ha ka soo baxo, sida inuu ciga ninka la yidhaahdo uu leeyahay Muuse Biixi inuu leeyahay ciidanka Caddo Guday. Waa kii lahaa ciidamadu ha ka soo baxaan meesha, ha isku dhiibaan walaalahood, Dhulbahanta ha isku dhiibaan, hubkana ma aragtay Dhulbahanta ha u geeyaan. Waa kii lahaa. Adeer dhegayso, waxaasoo dhan soo dhaaf, waxaasoo dhan soo dhaaf. Dalkii gacantay ku haayaan. Maanta buug baa la keenay. Ciise iyo ninka la yidhaha Xasan Sheikh waa isla shaqaynayaan. Waynu ognahay inuu Xasan Sheikh iyo Ciise isla shaqaynayaan. Waynu ognahay madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheikh inay isla shaqaynayaan sidii loo burburin lahaa Somalilandna inay ku jiraan falankeed wada ognahay. Waa dadkiina indhahaas ku haayee indhaha huunyadaa leh ee doqomada ah ee saaqa ah aan la hadlaya. Waa kaa maanta waxaan ku leeyahay.
Hadalka ma dhamaysaa?